Taariikhdu waxay ku beegnayd 7dii bishii Abriil ee sanadkii 1984-tii, maalin ka mid a maalmihii iska caadiga ahaa ee magaalada Bangazi ee dalka Liibiya. Maalintaas waxaa looga yaqaanay dalkaas Liibiya maalintii jaamacadda. Garoon lagu ciyaaro kubadda basketballsha oo ku yaalay magaaladaas Bangazi, aadna u weyna, ayaa waxaa la isugu keenay arday xaddi iyo tiro badan leh oo ka kala yimi iskuullada iyo jaamacadaha kala duwan ee waddankaas Liibiya ku yaala. Waxaa lagu soo qaaday ardaydaas basas aad u waaweyn oo waxaa loo sheegay inay daawan doonaan ciyaar basketball oo halkaas lagu qabanayo. Run ayuuna ahaa arrinkaasi oo ciyaarta kubadda basketballsha ayaa lagu qabanayay garoonkaas. Laakiin waxaa jiray arrin kale oo waaliya oo isna meeshaas ka dhici rabay maalintan. Hordhaca ka horreeyey ciyaartii meeshan ka dhacaysay maalintaas muu ahayn hordhac bandhig heese iyo waxyaabo la mid ah, laakiin waxaa hordhac looga dhigay geemkii halkaas ka dhacayay arrin aad u naxdin badnaa oo cidina aanay filanayn oo aanay islahayn wuu dhici doonaa, kaasoo ahaa fulinta xukun dila oo qaab live loo fulinayo, weliba laguna fulinayo wiil dhallinyara oo halkaas ka dhiganayay jaamacadda. Weliba sidoo kale dhacdada halkaas ka dhacaysay maalintaas iyo fulinta xukunkaas dilka ee lagu fulinayay wiilkaas dhallinyarada waxaa laga sii daayay oo laga baahiyey tiifiyada waddanka oo dhan si ay u daawadaan dhammaan muwaadiniinta u dhashay waddankaas Liibiya. Dhacdadaasina waxay noqotay markii dambe mid ka mid a dhacdooyinkii ugu madoobaa uguna foosha xumaa ee soo maray kana dhacay taariikhda waddankaas Liibiya. Haddaba sidee ay wax u dhaceen maalintaas garoonkan dhexdiisa? Wiilkan dhallinyarada oo da'diisu ay maraysay meelaha sodomeeyada ayaa waxaa lasoo fadhiisiyey bartamaha garoonkii lagu ciyaarayay kubadda basketboosha, waxaana laga arkayay halkaas wiilkan oo aad u cabsanaya aadna u naxsan, cabsi darteedna timihiisa ay qoyeen oo dhididku uu kasoo daadanayo, garhkiisiina ay ilmadu ka daadanayso oo ay kasoo qubanaysa garhkiisii. Hortiisana waxaa soo fadhiyey ninkaas dhallinyarada koox guddiya oo ahayd kooxdii ku fulinaysay ee ku ridaysay ninkan xukunka. Waxaana ku qornaa miiska ay kusoo fadhiyaan raggaas guddida kelmad, kelmaddaasoo macnaheedu ay ahayd dadkii cadaaladda waday ee cadaaladda ku dhaqayay dadka iyo shacabka.
اسمي الصادق حامد الشويهدي.
Ninkaas dhallinyarada ee maalintaas lagu fulinayay xukunka waxaa lagu magacaabayey Saadiq Xaamid Ashuweydi. Wuxuu ahaa nin kasoo jeeday dalkaas Liibiya, laakiin wuxuu wax kasoo bartay uu ka yimid ninkani waddanka Maraykanka oo waddanka dibaddiisa ayuu waxbarasho u aaday. Dembiga lagu haystay maalintaas ninkani wuxuu ahaa arrimo quseeya qorshaynta dilka madaxweynihii hore ee waddankaas dalka Liibiya ee lagu magacaabayey Mucamar al Khadaafi. Wakhtigii lagu jiray sannadadii 80-aadkii qarnigii hore waxay ahaayeen wakhtiyadii ugu cabsida badnaa ee soo maray shacabka iyo dalka Liibiya. Sannadadaasna waxaa ka buuxay cabsi aad u weyn oo buuxdhaafsay dhammaan dadka iyo shacabka. Xukuumad dila oo aad u ad adag oo lagu fulinayo dadka oo weliba qaab live oo dadka oo dhan ay daawanayaan loogu fulinayo, iyo isku dayaaf gambe oo fashilmay, iyo sidoo kale waddankaas Liibiya oo ahaa maalinba maalinta kasii dambaysa mid kasii go'aya oo kasii faquuqmaya caalamka intiisa kale. Wakhtigaas ku beegnaa 80-aadkii qarnigii horena, Mucamar al Khadaafi waxaa lagu sameeyey iskuday afgambe oo fashilmay oo la rabay in lagaga tuuro oo laga qaado ninkan xukunka, laakiin wuu fashilmay iskudaygaasi oo wuu dhicisoobay. Wakhtigaas kadibna Khadaafi wuxuu ka qaaday arrinkaas naxdin aad u weyn iyo argagax, wuxuuna ogaaday in haddii dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan dadka oo xornimo la siiyo in xukunkiisa uu dhammaan doono oo laga tuuri doono. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu gacan bira kaga hortago waxyaabahaas oo dhan, wuxuuna nidar ku galay inuu burburin doono wixii coda ee soo baxay ee isaga kulida, ha yaraado codkaasi ama ha weynaadee. Wuxuuna bilaabay olole aad u halis badan oo cabsida lagu faafinayo laguna dhex beerayo dadka dhexdooda, kuwaasoo isugu jiray xidhid iyo jirdil iyo in dadka hortooda la hor keeno ciddii dembi gasha oo waddanka dembi ka gasha, halkaasna lagu dilo oo lagu qisaaso shicibka hortooda. Arrinkaasina wuxuu ahaa fariin cadow u diray Khadaafi dadka oo dhan iyo ciddii kasoo horjeesatay dowladda in masiirkiisa uu noqon doono sidaas oo kale. Sidoo kale wuxuu samaystay Khadaafi guruubyo hubaysan oo waddooyinka lagu daadiyey, kuwaasoo shaqadooda ay tahay inay daawadaan dadka oo indha ay ku hayaan dadka iyo shicibka, wixii shaki lehna ay soo qabtaan oo ay soo xidhaan. Guruubyadaasina waxay awoodda saari jireen jaamacadaha iyo wararka iyo sidoo kale meelaha dadku ay isugu yimaadaan ee ay ku kulmaan, iyagoo ku qasbi jiray dadka oo dhan inay daacad buuxda u noqdaan madaxweynihii waddanka ee wakhtigaas ee Mucamar al Khadaafi. Haddaba haddaan u nimaadna ninka uu ku saabsan yahay muuqaalkeenan maanta ee lagu magacaabayey Saadiqa Shuweydi, wuxuu ahaa ninkaasi arday jaamacadda ka dhigta waddanka Liibiya, wuxuuna kasoo laabtay uu wax kasoo bartay waddanka Maraykanka kadib markii safaaraddii Liibiya ee waddankaas Maraykanka ku taala ay ku qasabtay inuu waddankiisi yimaado uu kusoo laabto. Wakhtigaas sidoo kale xukunkii Khadaafi wuxuu ahaa mid awoodda saara oo si dhow la socda dhallinyarada waddanka ka baxda ee dalka dibaddiisa waxbarashada u aada.
Qofkii laga dareema in yar oo ah inuu kasoo horjeeda Mucamar al Qadaafina, waxaa lagu qasbay inuu waddankiisii si deg dega u yimaado oo waddankiisii uu kusoo laabto. Qadaafina wuxuu arkaya ardaydaas halis aad u weyn oo kusoo wajahan xukunkiisa, oo wuxuu islahaa dhallinyaradaasi marka ay tagaan ee ay u safraan waddamadaas reer galbeedka ee ay soo arkaan soona fahmaan afkaarta xorriyadda ee waddamadaas ka jira, way soo qaadan karaan afkaartaas oo waxay kula soo laaban doonaan waddankoodii Liibiya. Sidaa darteed ay uga taxadiri jiray ardayda waddanka dibaddiisa waxbarashada u aada ee ku maqan. Markii la soo celiyey ninkaas lagu magacaabiyey Saadiqa Shuweydi ee uu ku soo laabtay waddankiisii Liibiya, dhowr jeer ayaa waxaa looga yeedhay dhanka dowladda, waxaana laga mamnuucay oo baan laga saaray inuu mar labaad waddanka ka safro oo waddanka dibaddiisa uu aado. Intaa kadib Saadiq wuxuu kasii watay waxbarashadiisii jaamacad ku taala dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Bangazi. Magaaladanna waxay ahayd magaalada ay inta badan kasoo muuqan jireen dad mufakiriina iyo dad dhallinyara oo kasoo horjeeda xukunka Mucamar al Qadaafi. Si gaara aynay u ilaalin jireen oo xukunkaasi ay isha ugu hayn jireen magaaladan. Ninka lagu magacaabiyey Saadiqa Shuweydi wuxuu ahaa isagu mid aan ka baqin inuu hadlo oo uu ka hadlo afkaartiisa uu aaminsanaa ee ku aadanaa xornimada. Markastana wuxuu ahaa mid dhaleeceeya oo wax ka sheega Qadaafi iyo xukunkiisaba marka ay doodayaan ay wada sheekaysanayaan dadka kale iyo asxaabtiisa ay wada dhigan jireen jaamacadda. Maalin maalmaha ka midana ciidamada ayaa xoog kusoo galay hoygii uu ka deganaa ninkaasi jaamacaddii, waxayna sheegeen inay halkaas ugu tegeen waxyaabo kullida waddanka iyo sharciga. In yar kadibna waxaa loogu yimi Saadiq jaamacaddii uu dhigan jiray, oo waa la soo xidhay iyadoo ay arkayaan oo ay daawanayaan dhallinyaradii ay isku galaaska ahaayeen ee ay wax wada baran jireen. Waxaana loo kaxeeyey isla markiiba meel gaara oo dadka lagu baadho, goobtaas oo ku caan ahayd baadhitaanada aadka u adadag iyo jirdilka, si looga soo saaro dadka sirta ay hayaan ee ay qarinayaan. Halkaasna waxaa lagu hayay ninkaas muddo dhowr maalmood oo lagu jirdilayey, waxaana lagu qasbay inuu qirtay inuu ka mid yahay urur ka soo horjeeda dowladda iyo xukuumadda. Intaa kadibna waxaa loo wareejiyey Saadiq jeel lagu magacaabayey Alkuufiya, oo ah mid ka mid a jeelasha ugu xunxun ee waddankaas Liibiya ku yaala. Halkaasna waxaa lagu sii waday ninkaas baadhitaanadii. Intaa kadib maalin maalmaha ka mid ah oo ku beegnay 7dii bishii Abriil ee sanadkii 1984-tii, waxaa la keenay oo lagu dhex arkay Saadiqa Shuweydi mid ka mid a garoomada waaweyn ee kubadda basketboosha lagu ciyaaro, isagoo laga soo xidhxidhay gacmaha iyo lugaha. Halkaasna keligii ayaa lasoo fadhiisiiyey ka hor intaanay ka bilaabmin halkaas ciyaartii lagu qabanayay, oo waxaa lasoo hordhigay mikrofon. Manuu jirin wax loo yara ama abukaata oo loo qabtay ninkan oo u doodaya, sababtaa waxaasoo dhan wax xalaalay oo baabiiyey Mucamar al Qadaafi. Wuxuuna halkaas ka jeediyey Saadiqa Shuweyda hadalla loo soo dhiibay oo lagu soo qasbay laguna soo amray inuu halkaas ka jeediyo uu ka akhriyo. Muuqaalkii wuxuu ku bilowday ardaydii daawanaysay ciyaarta oo ku oorinaya dilka ninkan. Halkanna waxaad ka aragtaan wejiga ninkaas lagu magacaabayey Saadiqa Shuweyda cabsida iyo argagaxa, waana kan isagoo hadlaya oo jeedinaya hadalkii lagu qasbay ee loo soo dhiibay.
اسمي الصادق حامد الشويهدي. انضميت، كنت ندرس في أمريكا، انضميت لكلاب الضالة في أمريكا في سنة 81.
Wuxuu ku bilaabay ninkaasi hadalkiisii: "Magacaygu waa Saadiq Xaamid Shuweydi, waxaan wax ka soo bartay waddanka Maraykanka, waxaanan ku biiray ayda luunsa sannadkii 1981-dii." Ereygan uu ninkaasi ku dhawaaqay ee ahaa ayda lunsan wuxuu ahaa erey inta badan uu isticmaali jiray Mucamar al Qadaafi oo uu ku qeexi jiray cid walba oo kullida ama kasoo horjeeda xukuumaddiisa. Waxaa jirtay iyaduna gabadh lagu magacaabayey Hudo oo ku dhex jirtay dadka taarabuunka ama daawadayaasha, taasoo bilowday bilowgiiba dadka oo iska aamusan inay kiciso dadkii oo ay ku horisan ninkan dembiilaha kuna qaylisa hala dila ninka dembiilaha. Dadkiina waxay ahaayeen qaar ka daba qaatay qayladaas oo iyaguna ku qaylinaya hadalkii oo kale. In yar kadibna guddidii halkaas fadhiday ee xukunka ku ridaysay ninkan waxay ku dhawaaqeen xukunkiisii, waxaana lagu xukumay ninkaas in la dilo oo daldalaal lagu dilo, laguna dilo weliba dadka hortooda oo qaab layfana loo baahiyo dilkiisa. Qisadani waxay dhacday wakhtigaas hore ee ku beegnay sannadkii 1984-tii, laakiin markii uu dhacay xukunkii ninkaas lagu magacaabayey Mucamar al Qadaafi ee ku beegnay sannadkii 2011-kii, saxafiyiin ayaa waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan siri iyo waxyaabihii uu ka tegay Mucamar al Qadaafi. Waxaana la helay siro badan iyo muuqaalo duuban oo raggii u shaqayn jiray Khadaafi ee saxafiyiintiisa ahaa ay duubeen oo meel ay ku kaydiyeen. Laakiin muuqaalkan ay maanta daawanay uu iska leeyahay ninkaas lagu magacaabayey Saadiqa Shuweydi waxaa kaydiyey isaga oo duubay Saadiq walaalkii, wuxuuna ka duubay TV-ga markii sida live-ka looga baahinayey TV-ga.
Muddo 27 sannadood ayuun hayay uu kaydsanaa muuqaalkaasi, isagoo sheegay inaanu hal marna daawan ilaa wakhtigaas uu duubay. Marka ay la soo xidhiidheen ninkaas raggii saxafiyiinta ahaa ee baadhiyey hadhaayadii iyo sirii Mucamar al Khadaafina, wuxuu u dhiibay afar cajaladoodu ay ku duuban yihiin muuqaalada Saadiqa Shuweydi, iyadoo la dilaya ninkaas oo lagu fulinaya xukunkii dilka ahaa. Arrinka kale ee la yaabka badan ee qisadan ku jiraana wuxuu yahay, maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 7dii bishii Abriil ee la fuliyey dilkii Saadiq, laga soo bilaabo maalintaas wuxuu ka dhigay Khadaafi maalin kasta marka taariikhdu ay tahay 7da bisha Abriil maalin ardayda jaamacadaha la dilo oo xukunka lagu fuliyo ciddii samaysa sida Saadiqa Shuweydi uu sameeyey oo kale. Oo arday badan oo kale ayaa maalintaas oo kale la dilay, iyadoo weliba lasoo horfadhiisanayo kumanaan qof oo kale, qaab live-na sidoo kale looga baahinayo oo looga sii daynayay TV-yada, iyadoo taasna ay u samayn jireen Khadaafi iyo xukunkiisuba inay cabsi ku ridaan dhalinyarta inta kale iyo cid walba oo isku dayi doonta inay sidaas oo kale samayso oo ay ku dayato. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na inuu saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.